Taa dahabkii maadaama ay si asal tahay, waxay noqonaysaa kolka iminka waxyaalahan kale ee dahabyadan iyo habkan giraamadan afar iyo waxoogay u noqonayaa. Haddana adu aakhirka ilaa 90 giraam ilaa iyo 80 ilaa shan iyo adu meesha awsadkay ka qaateen oo ah 85 giraam. Marka uu noqdo waxani ayo 20-kan diinaar ee dahab ahaanta iminka waxay noqonayaan 85 giraam. 85 giraam kolku waxaad haysataa noqdo, hantidaad haysataa markay noqoto waa 60 meelahaas yaad ku dhufanaysaa, waa 5,000 iyo waxoogay buu noqonaya. Aduu $5,000 meelaha kolkay hantidu gaadho baa sekadan laga bixinayaa. Oy lacagtanina iminka haddaad iyada sideedan haysatana sanaad kaga bixin, haddii kalena lacagnimadan meesheedii buuxisay bedel, waxay noqonaysaa markaa inaad ka bixiso rubucul cushriga oo dabadeedna u dhigma 85 giraam. Imisugu bedelmaya intaa lacagtaad haysato baad barbar dhigaysaa 85-ka markaa kasii daa. Waayo rubcul cushri baa markaa baxaya. Walaa shaya fi lmaqshuush xataa yabluqa khaalisu nisaaban, ilaahu gaadho, kaasina isna saasuu noqonaya. Walow ikhtalada, hadduu isku darsamo, inaa-un weel oo minhumaa labadaa laga sameeyey, fidiyo wax laga wada sameeyey iyo maxaan ku dhaha baashaa fidadaa iyo baalka diinaarkaa laga wada sameeyey, wajahila aktharahumaa, labada koodii badnaana waa la garan waaye, sakal akthara, waa ka sakaynayaa labada ka badan, dahaban wa fida, fidada halka taan malayna, dahaban ow fida iyo wa fidaba aktharka ayuu kaga sakaynayaa markaa. Oo akthar maxaa la odhanayaa? Tusaalehaan 70% dahab ku qadar, ama tusaalehaan 600 ba waxaan lagu qadarayba, 600 waxaad qadaraysaa isagii ku ah lix dahab ku ah, dahabnimo kaga bixi. Haddana xagga kala maray labadii baa ka jira sooma, 600 isagoo fidda ku ah wixii ka go'ayay labada inood saasaad beri ku noqonaysaa. Markaa waxaa lagu sakaynayaa zaka alakthara dahaban ow fida iyo wa fida ow mayasa. Hadduuna dee labadaa awoodi kara inuu dee baashu ku adag tahay, ha kala farfadho baasha, diba loo dhaldhalaaliyo dee. Wayusakaa, waa la sakaynayaa, almuxaramu, shayga la xaaraam yeelay, oo min xuliyin iyo wakayrihiba. Baashaasi waa ijmaac ahaan waxa weeyaan waa xaaraanta, teeda xaaraamta iyo teeda karaahada aba waxay noqonaysaa in laga sakeeye. Markaa ta muxaramkii waa maxay? Waa inuu nin baa ugu talagalay inuu waxaan isagu isticmaalo dee, ama dhaga ha noqoto ama luga ha noqoto ama gacmo ha noqoto, nin baa qorshihiisu ah. Amba hadday doonto makruuh baa noqoto, dee meel weyn baa kab lagaga sameeyey baashii, ama fidadii, ama fidadii baa meel weyn lagaga kabay, ama meel yaroo naqanoo quruxa lagaga kabay, kolkaana ha laga sakeeye iyadana. Wayusaka almuxaramu min xuliyin wakayrihi lalmubaaxu fi ladhar, qowlka adharka ah. Laakiin mubaaxaadka oo caddee laba siyood buu mubaaxaadku ku imanaya: inay dee talagalkooduba dumar yahay iyo inuu ninku haba ka shaqaysto haba kirkireeye, dee u diyaariyey uu ka ganacsanayo, dee waxa weeyaan ciddii loogu talagalay oo ay u banaysay shareecadu inuu markaa la siin oo uu doonayo inuu ka kireeyo. Labadaa jihaba mubaax bay ka noqonaysaa markaa. Laakiin nusuustu sidani waa sideen madhabka adharka, weliba khilaafka jiran xooggiisa aad dareemayso, laakiin nusuustu waxay u badan tahay in macalkaa la sakaynayo, in macalkaa mubaaxa laftiisa laga sakaynayo ayay u badan tahay. Fa min almuxarami haddaba waxaa ka mid ah alinaau, weelkii, wasiwaar, wixii macnaha dhundhunka iyo jintiya waxaa lagu xidhanaya, walkhalkhaalu, khalkhaalki oo kay lugaha gashanayeen oo lilibsi rajuli sugnaaday, ninku isagu diyaarsaday weeye, waa xaaraan bay noqonaysaa markaa ka sakeeye noqonaysaa. Falow ittakhada siwaaran, hadduu samaysta buu yihi waxaa gacmaha lagu xidho, bilaa qasdin oo biqasdi ijaarati, inuu kireeyo, liman inuu ka kireeyo, low isaga isticmaalo waa u sugnaatay, falaa sakaata fil asaxi, waxba seka laguma qowlka asaxa cinda asxaabi shaaficiya. Wakadaa low inkasara alxuliyu, midkii xulligii baa jajabay, waqasada islaxu, hagaaji buu isla mudduu meeshii ku hayay, kaana sakaysna laguma laha. Wayaxrum, waxa ka xaaraana, cala rajuli, ninka, xuliyu dahabi, dahabka xariirtiisii waa inuu qurxintiisii waxay waa ka xaaraan oo inuu gashadaa uma banaana, ila alanfa, sanka mooyaane, iyo walalmunata, xubin faraha ka mida, iyo wasina, iliga, lal usbuuca, far dhammaystiran waa maya. Muxuu sameeyey markaa? Ninbaa kii ninkii muxuu ahaa saxaabigii Carfaja la odhan jiray, Ibnu Sacad, waa kii bahal dagaalkii lagaga jaray sanka, waa kii samaystay bahal yaroo fidlo, waa kii waraaqe bahashaa ku samaystay, waa tay ku quruntay, waa kii nebigu yidhi samaysta san bahalkii dahaba samaysa. Sidaa darteed sanka waa lagu samayn karaa, xubintana waa lagu samayn karaa, sinigana waa lagu samayn karaa, laakiin far dhamaystiranoo dahaba waa maya, way xaddhaafaysaa taas, way weynaanaysaa. Wayaxrum, waxaa xaaraan oo kale sinul khaatami calaa saxiix, baalkan khaatamku halka yaree Faskiisa yar meeshuu fadhiista lafteeda, isagoo kan weyn hadalkiisaba jooji, xataa halka yaruu fadhiisanaya in bahalkaa looga dhiga ragga oo dahabka oo waa ma banaana, waa xaaraan. Wayaxilu lahu waxa u bannaan min alfidati fidada alkhaatamu, khaatamkaa u bannaan in laga dhiga markaa, bale qolooyinka qaarkood sunnayba ka dhigaan. Waxilyatu aalaati alxarbi baa isna u xalaalo, oo waxa u xalaala fidada inay ku qurxistaan alaabta hubka, alaabta militariga, ka sayfi waa iyo warumxi walmintaqa, waa baashan weyne dhexda lagu xidha, baashana lagu gurto. Laa maa laa yalbasu, waxaanu xidhanayn kuma qurxin karo. Ka sarji waa koorihii faraska iyo walijaama xakamihii fil asaxi, kuwa iyaga loo waa israaf, nooc fasaad weeye. Walahaa gabadhii waxa u bannaan lubsa anwaaci xuliyi dahabi walfida, inay nooc kasta oo dahab iyo fida iyadu isku qurxiso, maxaa yeelay cumuumka adilada iyo nusuusta adiladeeda ayaa u banaynaysa markaa iyada oo waa kii xadiidyo badan aan ku soo marnay ama dee kuwa sugan meelaha libaaska. Wakadaa maa nusija bihima, labadaasoo laska wixii la iskaga geeyeyna isagana way u bannaan tahay fil asaxi. Walasaxu taxriimu lmubaalaqa, ku xeel dheeraashaa xaaraana fi sarifi, israaf ahaan loogu xeel dheeraado oo xataa iyadaba ha ahaatee. Alkhaalin waa baalkii gacmo lugaha iyo waxay gashanayeen, wasnuhu waaya miisaankiisuna 200 diinaar u noqonayo. Innaga malaa imika ka ugu badani waa malaa boqolba ma gaadhan male, waxaan imika la xidhaa 20 li iyo waxsaa meelahaasay la sheegaa, laakiin kol hadduu labadaa boqol hadduu gaadho xaaraan buu noqonayaa buuri, ma banaano, dee wuxuu xadkiisiiba uu ka gudbay. Wakadaa israafu fi aalati alxarbi, in aalatulxarbiga fildaba ha ahaatee lagu israafaana iyadna ma banaana. Wajawaasu taxliyati lmusxafi, musxafka in lagu qurxiya isaguna bannaan bifidatin. Wakadaa saasoo kale ayuu u bannaan yahay lilmar'ati, gabadha in loogu qurxiyo bidahabin, dee weelkii kale iyo waxyaalihi kaleba soo iyada inay gacmasuladiyo kitaabka qur-aanka, laakiin ragga isaga fidladuunbuu ku qurxisan karaa musxafkiisa, laakiin gabadhu musxafka fidladana way ku qurxisan kartaa, dahabkana way ku qurxisan kartaa. Wa shardu sakaati naqdi, naqdiga haddaba sekada, maxaanku idhaahdaa, naqdiga oo lacagta ah sekadeeda, sekadaa shardigeedu alxowli weeye, inuu sanad u soo wareego, ya inuu sanad u soo wareego ayaa loogama maarmaana. Xadiidku waa kii ah sekada lacagta laguma le, macnihiisu ilaah xataa yaxuula caleyhi xowl, ilaah u soo wareego. Walaa sakaata fi saa'iri aljawaahir, waayahay jawha macdanahan kale seka laguma la, waxaan dahab iyo filda ahayn, ka luluy noocay kastoo qiimo kastaba ha yeelatee shayga ah ama god ka qod ama meel ka qod, insha Allah way noo imanayaa. Waxa weeyaan wixii hadduu dahab iyo filda soo baxana sekada lagu yeelan, haddii kale waa iska waxyaalaha kale mucaamalaadka kale uunbuu iska noqonaya, waxay la meeqaam noqonaysaa un gaadiidkii ama lagu qodayey ama lagu shaqaynayey, waxyaalaha kalun bay la xukum noqonaysaa, wax sakaa laguma yeelanaya. Markaasi hal masale aan kusoo gebagabeynaya oo ah lacagta sanad kastaba iyada waa laga bixinaya, laakiin raashimadan ha soo marnay sanad haddii laga sakeeyo sanadka labaad lagama sakeynayo, ee ka cusub baa laga sakeynaya. Maxaa yeelay farqi baa udhexeeya yidhahda lacagtu sideeda ayay saacad kaste iyo wakti kaste maqsuudu tahay, muraadkaaga iyo danahaaga iyo sideeda iskaga diyaarsan tahay, laakiin waxaaba laga yaabaa raashinkan inaan cid kaa iibsataba helin oo kale lagaba baxa, soo maha, sidiisuna maqsuud u ahayn bay yidhaha. Saa darteed tan iyada sanad walba ilaahay isdhinto sekadeedu joogtay noqonaysaa, laakiin raashimada waxaa sanadka ma ka sekaysay 10 sanana ha yeelay, seka dambe isagu ma yeelanayo markaasi. Waayahay, wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasala allah. Loo dhammaystiro masaladaasoo kale waxa ah kamaa yadumuhu, siduu ugu geyn lahaa ilaa maa malaka, wixii uu soo mulkiyeyo bikhayri lmacdini. 150 baad la soo baxday, 50 kalena waad iska haysatay oo lacagba ah. Sidaa darteed way isdhammaystirayaan, way isbuuxinayaan. Kolkay isbuuxiyaanna 150-ka uunbaad ka sekaynaysaa. Markaa 150-ka wixii xisaab ahaan qaabila uunbaa seka noqonaya. Markaa qaybtaasi waa qaybta la yidhaahdo macdinka. Wa fi rikaasi, isaga miyaa rikaaska alkhumusu, meesha shanaad baa la bixinaya. Intuu doona baa noqday, shan meeloodun ka dhigo, meel masaakiinta iyo dadkaasaa la siin doonaa. Yusrafu, waxaana loo weecin doonaa masrifa sakaad, sekada meeshii loo weecinayay, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah. Markaasi iminka tusaalehaan waxaan soo marnay sakaat alxayawaan, waxaan soo marnay sakaatu nabaad, hadda waxaan maraynaa sakaatu macdin warikaas watijaara, soo ma? Midna weli muu tilmaamin dadkii la siin lahaa, xagga dambuu geeyey. Xigmadda ha uga jeeday ee u geeyey waxa weeye dhammaan waxaasoo sakawaada cidda mudan doontaa waa isku nooc keliya buu xagga dambe u geynaya, uu soo kala qadimi waayey.
Wuxuu leeyahay markaa wafi rikaasi alkhumusu ba ahoo yusraf, waxaa loo weecin doonaa masrifa sakaad cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddaan ku soconno waxa weeyaan markaa halkaasaa yaa loo leexin doonaa. Wa shartuhu, baalka rikaaska shardigiisuna annisaabu wanaqdu, labadaasunbaa loo eegi doonaa. Waxaan inuu nisaab gaadhay, hadduu dee yahay dahab yahay iyo hadduu fidlo yahay, waa inuu nisaabkii wax ku gaadhayeene dee loo qadaray gaadhaan waxani, iyo naqdinimo, lacagnimo. Laakiin haddaynan lacag noqon waaya, inay macdaan kale iyo jawaahir kale iyo waxaa iska noqdaan, seka ma yeelanayaan. Markaa labadaa qodob, nisaab iyo naqdi, labadaasunbaad u ictibaarinaysaa cala almadhab. Lalxawlu waa sidii masalada horaan ku cilaynayoo wax xowla looma shardiyayo, sidaadaad u heshaba bahasha waad bixinaysaa markaa sekada. Wa huwa haddaba rikaasku almawjuudu waa mid mawjuuda oo la ahaysiiyey, aljaahiliyu oo jaahiligii loo nisbeeyey. Waa shay mawjuuda oo la ahaysiiyey oo wujuudiya oo weliba jaahiligiya oo ah intaan nabiyuna Maxamed la soo dirin horteed ah, taasi ayaa markaa looga jeedaa. Waxaana lagu garanayaa dee inuu Nebi Maxamed hortii waxani ahaa iyo inuu dee inuu debad yahay, inuu hortii ahaana. Kolley boqorradii hore iyo taariikh iyo waxyaalo badan baa la adeegsan doonaa. Sidaasaa lagu garanayaa inay jaahiliyadii ahaa iyo inuu ka dambeeyey markaasi. Fain wujida, haddii la helo haddaba islaamiyu rikaas jaahiliyaa la hel, islaamiyaa la helay, meel baad qoday, waxaba kaaga soo baxay uun muluugtii muslimiinta iyo lacagahoodii ay lahaan jireen baa meeshii kaaga soo baxay, kaasoo culima weliba la gartay maaliku ciddii lahayd waa islaami, waxa weeyaan ciddii lahaydna waa la gartay, falahu, ninkaasaa iska leh. Waxani waa xoolo muslim, ninkaasaa qaadan doona, kii ninkii lahaa baa lala raadinayaa, ninkaasaa la siin doonaa. Wa ilaa haddii maaligii lahaa laba fahmi waayo, fa luqadatun buu noqonayaa baadi. Xoolaha muslim leeyahay sifo sharci oo lagu mulkiye mooyaane si kale laguma mulkiyi karo, si Allah si aan sharci ahayn laguma mulkiyi kara. Ninkii lahaa haddii la gartay waa loo sax wey, waa gacantaa laga gelinaya. Haddii la waayana xukumkii baadiduu qaadanaya, oo in sanad la yabooye, abila la yabooye, toddobaad la yabooye, ilaa intii dee waxani meelihii laga helay iyo dee adu shuruudda luqadada inoogu iman doonto oo dhan iyo tii aad taqaaneenba ayaa markaa lagu dhammaystirayaa. Hawsheedu markaa sidaasi ayay ku egaan doontaa. Wa ilaa fa luqada, maayo lama mulkii karo, dee waa xoolo muslim. Xoolo muslimna dariiqaa kale luqadada loo jideeyey oo shardu damaana unbaa lagu mulkii karaa. Wakadaa sidaasoo kale ayaa xoolo muslim u noqonayaanay baadi u noqon doonaan in lam yuclam, haddaan la garanin, min ayi darbayni huwa, waxa weeya inuu waxaan islaami ahaa iyo inuu xilligii jaahiligaa waa la kala garan waayey, taqliiban lilislaam. Isagana muxuu noqonayaa in la yidhaahdo waxa weeyaan xoolihii xoolo muslim baa laga soo qaadayaa, xoolo muslim ayaa laga soo qaadayaa, waa la yaboohinayaa, dabadeedna baadi ahaan oo de hab xukumkii baadida ayaa la siyaalaha lagu garan waayay. De waxaaba ka mid a lacaga jiri jiray tusaale ahaan jaahiliyadii ama oo de ilaa xilligan dambena soo gaadhay, aduu hawshaas siyaalo unbaa dee taariikh ahaan xataa ishkaal ba hadday doonto iyaa ku dhacay. Waxa weeyaan islaamnimadaa qaaliba sarraysa, lagamana sarrayn kara islaamnimada. Xukunkii islaamka si markaa baadina ka soo qaad, baadina ka soo qaad. Wainamaa dabadeed wuxuu yidhi min ayi darbayni huwa. Wainamaa yamliku rikaaska waxa mulkii doona haddaba xukumkaa dambuu dib ugu noqday alwaajidu, ninkii helaybaa mulkii doona bahalkaa rikaaska. Watalzamuhu zakaat, sakadiina way ku waajibi doontaa idaa wajadahu, markuu ka helo, fii mawaatin, meel hana dee dhul dee hana cidi ugu horrayn oo dee milkii hore iyo lahaansho hore aanu hormarin kolkuu ka helay, ama dee ow milkin buu ka helo axyaa isagu uu nooleeyey, labadaa goorba waa mulkiyi doonaa markaasi, oo isaga ayaa iska mulkiyi doona markaa. Waayahay, kayfiyadaas ayuu noqonayaa. Hadduu ka helo meel mawquufa oo meel masaajid lagu waqafay buuba ka helay, ama wuxuuba ka helay jiha caama, meelaha masaalixda guud ee muslimiinta ka dhaxaysuu ka helay, waxa loo leexinayaa buu leeyahay sida majmuuca ku sugan jihatulwaqaf, oo dee awqaaftii iyo xaggan baa lagu dari doonaa, oo waa sida majmuuca Imaamu Nawawi ugu sugan markaasi. Fain wujida, haddii la helaa buu isagu yidhi Imaamu Nawawi, xaggan munaajka fii masjidin baa laga helay ow shaaricin oo meel masaajid oo dee la qodayun baa alaabtaasi ka soo baxday.
Ow shaaricin buu ka helay jidka ummaddu maraysa, fa luqadatun cala almadhabi, sida madhabka wax weeyaan waa xukumkii baadida ayaa la siinayaa. Waa masaajidka cilada keenaysaa inuu xoolo masaajid noqdo. Dee horta meeshana waa meel muslim ee meel dee waxa weeyaan kol haddii meeshiiba masaajidba tahay, dee masaajid cidda gacanta ku haysa waxaynu garanaynaa inay kolley dad muslima yihiin, soo ma? Dee xoolo muslim ma mulkii kartid, markaa halkaasay noqonaysaa. Shaaricanna kolley wuxuu u badan yahay dee inuu xilliyadan dambe kolley samaysmo isaguna, oo dee intan islaamkan iyo haddan waqtigan aad heshay agagaaradaasi un dee baal inay jidku samaysta, fa luqadatun cala almadhab. Laakiin waa kaa markaasi waxa weeyaan imaamu hadday masaajidka oo kale iyo meelaha danta guuda haddii laga helo, Imaamu Nawawi waa kaa majmuuca leh, waxa lagu halkii awqaaftii kolunbaa lagu bixinaya. Marka waxa kala laba ah, kolkuu isagu kutubihiisa axkaamta soo naqlinaya iyo xukumada iyo fadwooyinka iyo kolkuu madhabka naqlinayo waa kala laba. Waxaad arkayga meelo badan oo habkana usoo dhigay manhaajka uu kaga duwan yahay kutubihiisa, dee kolkaa isaga fadwadiisa iyo ijtihaadaadkiisu wataa halkan, laakiin kama leexan karo, dee madhabku naqlinaya. Sidaa darteed baad u arki meela iyagoo ku kala duwan markaasi. Waaya fa luqadatun cala almadhab oo fii milki buu oo fii milki shaksi buu rikaaskan ka helay, baloodh qof kale, bustaan nin kale, howlaha saasuu markaa meel qof kale leeyahay buu ka helay. Fali shaksi, shaksigii baa iskale, waralkaagii baloodhkaagii ama beertaadii waxaan ka helay alaabtane, dee ho adaa iskale dha markaasi. Waayahay kaasi waayahay oo dee milkigan buu tabic u noqonayaa, waxan tabic buu milkigan u noqonayaa. Waase goorma? Waa in idicaa. Dadku waa dad xalaal miirasho badanoo war ani meeshaa waxba igagama jirin, waxna kumaan aasanine. Dee waxa weeyaan waa hadduu isagu sheegto wey, wa ilaa hadduu isagu sheegan waayo, faliman malaka minhu, ciddii bahashan aad ka sii mulkiday miyaad ama adaa meesha noolaystaa la odhanayaa, mise cid baad ka sii iibsatay, ma cid baa ku siisay? Halkaasay ka sii socon doontaa. Wahaakada sidaa unu sii wad xataa yantahiya ilaahu soo gaadho ila almuxyi, ninkii nooleeyeyoo kaasaa dee aakhirka yeelan doona markaasi. Walow tanaasacahu, haddaba hadday doodaan baa'icu ninkii meesha ka iibiyey iyo wa mushtarin baa ku dooday, oo mukrin kireeye wa muktarin kirayste, oo muciirin caariyeeye wa mustaciirin kii caariyeystay, sudiqa dulyadi baa loo rumaynayaa, biyamiinihi baa loo rumaynaya. Meesha waad iibisay, alaabtu ka soo baxday, dabadeed mushtarigii baa markaa meeshana dee ka soo saaray waxaan, soo maaha? Baayicii baa yidhi dee adeer anaa hore u lahaa, adiga daahirkan dushaan kaa iibiyey, alaabtan hoose kaamaan iibin, dee alaabta iska keen buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi maya, anaaba ku aastayoo hawsha warkaasi adigu warkaas meeshan way kaa wareegtay. Nin baad meesha ka kiraysay, kii aad ka kiraystay inbaa soo saaray dee alaabtan, kii kireeyey inbaa yidhi dee iska soo wareeji ile meesha kiraad ku iyaad ku deganayday meesha, ile milki lahaanshihii caynta may ahayn. Dabeed kiina wuu diiday, mid baa caariyeeyey, kii la caariyeeyey baa waxaan helay oo isna wuu ku kii kalea ku qabsoo isna wuu dafiray. Sudiqa dulyadi biyamiini, ka gacanta ku hayaa loo rumaynaya. Sababtu waxa weeye labadan kani waa sheegasho, kan kalena waa sheegasho, labadaas way siman yihiin, labadaad sheegasho way siman yihiin. Maxaa xujajka ka mida waxyaalaha wax lagu kala rajaxa? Waxaa ka mida dacaawidana yadda saaxiibulyadka, dee xujo zaa'id u hayaa, soo maha? Xujo zaa'id u hayaa oo ah inuu gacantii ku hayaa isagu. Sidaa darteed waxaa loo xukumayaa kan gacanta ku haya oo ah mushtariga, oo ah muktariga, oo ah mustaciirka. Ha kaasaa bahashoo dee labadii erey ay isdhaafsadeen mid baa zaa'id haysta dee oo ah gacan ku haynta. Ha taasaa baabu tacaawigii noogu iman doonaa, tiyoo meelo badan oo adkaaday saaxiibuliyadnimada oo gacanta lagu kala ka gacanta ku hayo loo xukumaya markaasi. Faslun shuruudu tijaara, tijaaradii ayuu waaya wixii ganacsiga la odhan jiray ayuu markaasi u fasal yahay. Waxaana daliiladeedu Ibnu Mundir isagu ee wuxuuba leeyahay waana waxa caamatu ahlulcilmi baa wujuubnimadeeda ku kulmay. Markaa ijmaaca Ibnu Mundir kulley waa xogay yar fiiro gaara ayay culimmadu siiyaane oo xogay baa ka soo noqnoqda waxyaalahu ijmaaca ku sheegay, laakiin inkastoo isaguba imika leeyahay macnaha caamkooda oo dee khaaska iska reebay, waxa weeyaan markaa wuxuu leeyahay isagu waa ijmaaceeda wujuubkeeda waa lagu kulmay. Xadiidka isna waxa asaxay ahaa wa fi lbasi sadaqatu, Xadiidkii Daaraqudni iyo Xaakimna saxiix yeelaya, Imaamu Dahabina uu sugayey, waxaa ku sugnaa baalka bacadlaha iyo dharka iyo waxaa sadaqadiisa markaa. Waana waxa weeyaan markaa besigu waa hiyaabka loo diyaariyey iibka iyo hubka iyo waxaasuu noqonaya markaasi waaya, oo alaabtaa adu ganacsiga unbay dee si guud markaa loogu qaadanayaa. Wuxuu haddaba ku leeyahay alaabta ganacsigaa sekadeeda waxaa weeyaan buu yidhi shardu sakaati tijaara, tijaarada iyo ganacsiga sekadiisu alxowl, horta waa inuu sanad soo wareega, waa qodob. Wa nisaab, waxani waa inuu nisaab gaadhaa, hantidani waa inay nisaab gaadhaa, sanadna u soo wareegaa. Weliba nisaabka gaadhitaankiisana waxa laga waxa wuxuu noqonayaa muctabiran biaakhiri alxowl, kolka 12-ka bilood dhammaadaan ee dabayaaqada 12-ka bilood ee sanadka dabayaaqadiisa kol ictibaar kolka la fiiriyo waa inuu waxana nisaab gaadha. Bilowga hore ee lagu bilaabay noocu doonaba ha noqdo, wax yar ha lagu bilaabo, wax badan ha lagu bilaabo, waxa weeyaan aakhirulxowlka nisaabkii waxaas ma gaadhay iyo tiradii la doonayey mise ma gaadhin, intaa uunbaa la isweydiinaya. Hadduu gaadho waa laga sakaynaya, hadduu gaadhi waayana laga sakayn maayo. Markaa wa fii qowlin bidarafayh, waxa weeyaan laba qowl isagu wuxuu leeyahay, imaamku leeyahay labada darifba waa ina laga ictibaariya sekada oo lagu bilaabaa kolka horena nisaab, aakhirulxowlna waa inay nisaab gaadha, isagoo uga qiyaas qaadanaya darifkan aakhirka ee la leeyahay nisaab ha gaadha wuxuu iyo markaa looga qiyaas qaadanaya darifka kalena. Sidaa darteed waa in labada darifba lagu bilaabaa xoolo dhan seke markaa. Laakiin waa iska qiile, saxdu waxa weeye oo waa qowle, waxay noqonaysaa tijaarada waxa laga eegaa un aakhirulxowl, hantidaad haysataa inay gaadhayso seko iyo inayna gaadhaynin. Waayahay kayfiyadaasi. Wa fii qowlina bijamiicihi, sanadkoo dhan waa inayna marna isdhibin buu leeyahay qowlkaa kalena, oo wuxuu isna qiyaas wuxuu ku wataa dee sidii xoolihii oo kale, ilaa xoolaha shantii geel ahaa markay buuxsamaan ee sanadku u bilaabmo ilaa 12-ka tusaalehaan waa inaynu halkaa dhexda wax ka dhinmin, ama hadday dhexda dhinaansha yimaad ama 40-kii adhigii dhexda ka dhinmaan, xilliga dambuu buuxsamuunbaa kow haddana sanadka laga odhanaya. Waxay noqotay markaa isaguna xagga qiyaaskaasuu wataa, laakiin maaha aqwaal muctamade. Waxa weeyaan sida saxdii waxaa doonta ku soo bilow, lacagtay doonta ha ahaato, lacagtaad ku soo bilowday, aakhirulxowlka uunbaa inuu waxaan isaga gaadhay inaanu gaadhin la ictibaarinaya. Facala ladhari, qowlka xoogga badan le kolkaan ku soconno aakhirulxowl in la ictibaarinaya ah. Loo rudda haddii loo celiyo ila naqdi, wixii waa la lacageeyey fii khilaali alxowli, sanadka dhexdiisa, wa huwa isagiina duuna nisaab buu noqday ya, dabadeedna washtaraa bihi, wuxuu dib buu haddana uga bilaabuu ku soo iibsaday silcatan, alaab dambuu iyo ganacsi dambuu dib ugu bilaabay. Falasaxu annahu yanqaticu alxowl, xowlkii hore wuu go'ay, wayubtadau waxaana loo wayubtada'u waana la bilaabayaa xowluhaa, xowlkeedan ganacsigan iyo silcadan xowlkeeda, min shiraa'ihaa, soo iibsigeeda dambe. Ha saas tusaale wuxuu noqonayaa markaa ganacsigii waad bilowday, dhexdaa markaad maraysay unbay malaha wax isyar qaqaban waayeenoo wixiiba waxaad xaraashtay waxaad ka dhigto waad lacagaysay. Markaa nisaab way gaari waaye, wixii wax nisaab ka hooseeyaybu wixiiba kusoo ururay. Waqti yar markaad joogtay buu dib ka fiicnaaday waqtigii iyo dee suuqii sawmaa dib baad ka bilowday. Sanadkii hore waagi hore kuu socday waxa jaray lacagayntan iyo waxaan wixiiba laga fadhiistay iyaa jaray. Sanadkaa bilowga dambe unbay sanad sekadiisa laga bilaabayaayo, halkaa unbuu sanadkii ka bilaabmaya. Markaa dambe sanadkii hore looma tirinayo. Markaa wuxuu ku leeyahay facala ladhari, qowlka adarka haddaan ku soconno, loo rudda haddii la celiyo ila naqdi, lacag haddii wixii loo celiyo la caddeeyo lacag laga dhigo fii khilaali lxowli, sanadka dhexdiisa, wahuwa duuna nisaab buuna gaadhay. Mafhuumka waad fahmaysaa, hadduu nisaab wuxuu gaadhay inay dee hawshiisu halkii ka socon doonto markaa, oo lacagtan waxaan la lacageeyey hadduu nisaab noqdo xowlkiisu caadi buu u soconayaa. Wahuwa duuna nisaab washtaraa bihi, wuxuu ku soo iibsaday silcatan, alaab dambe, falasaxu annahu yanqadicu, waxa go'aya alxowlu, sanadkii waa uu go'ay. Wayubtada'u waxaana loo bilaabayaa oo waxaa laga bilaabaya xowlaha, xowlkeedan silcada, min shiraaha, soo iibsigeeda dambuu sanadku uga bilaabmi doonaa. Walow tama alxowlu, sanadkii hadduu dhammaystirmo, wa qiimatu lcardi, alaabtii iyo wixii aad badeecadii iyo noocyadaa kala duwantay kolbaad waxaad gacanta ku haysay.
Qiimaheediina duuna nisaab buu noqday, wixiiba nisaab buu gaadhi waayey. Shantii qadarkii ilaa 5000 ee dollar, inagii ilaa 85 gram meelahaas yuu dee intay sekadu ka bilaabaysaa noqonayaa. Waxa weeye markaa alaabtii qiimaheedii wuxuu noqon waayey nisaab. Fal asaxu waxa weeye qowlka asxaabulwujuuha asaxee xoogga badan leh annahu shaygan maxaan cardigan iyo alaabtan yubtada'u waxa loo bilaabi xawlu sanad hor leh. Maanta sow xisaabtii halkii aad doonaysay may soo fadhiisan waayeen oo nisaabkii may gaadhi waayeen? Haa, welina waad kusii jirtaa, sow maaha? Sanad hor la halkaa uga bilaabmay, ilan maanta seka ma gaadhine oo wixii duuna nisaab buu noqday. Fal asaxu annahu yubtada'u xawlun, sanad baa loo bilaabayaa. Wayabdulu lawalu, sanadkii hore wuu buray isago sidaasuu ugu daayey. Waxa weeyaan sanad cusub ayaa lagu bilaabi doonaa markaasi. Wayasiiru wuxuu noqdaa buu yidhi cardu tijaarati, tijaarada alaabteedu lilqunya iyo lqunya ayay noqotaa, kayd bay noqotaa biniyatihaa, niyaha niyootay alaabtii aad waday ee hawshii socotay ee dee hadday doonto macrad lahayd iyo baabuur aad kala iibinaysay, ama meheradii dee waxa weyn alaabtu kala socotay, ama dhulkii aad kadee kaba shaqaysanaysay kala waday baad istidhi markaa gawaadhidina aduu iska ka bax ganacsigana adiguba intana deed adaa iska yar wadwadanay raashimadii iyo wixii baad istidhi intana xaafadaba udaa waxaan ka fadhiiso, dharkii baad istidhi intana adigu waa sixidhadii gebigiisaba ka bax, sheekadii gebigeedii waxaad dhulkii waxaad istidhi intana waabad iska degdeg iyo gebigoodaba ka bax, xaafadaad kala dedejin doontahay. Hawshii waxaad gebigeediiba u bedeshay kayd oo qunyo ayaad u bedeshay. Dabadeed maxay noqonaysaa? Tijaaradii halkaasuu warkeedii ku xidhmay, kayd buuna wax isku bedelay. Waxaad iska de wixiinan caadiga iska lahaanshaynan dee dhulkaan degannahay iyo maxaan milkiga een haysano waxaan buu noqonayaa wixii ee waxa wuxuu ka baxayaa ganacsinimadii uu ka guuray markaa wixii oo qunyo iyo kayd buu noqdayoo niyatu tijaaradii baa meeshii ka baxday, saasuu noqonaya. Wainamaa yasiiru alcardu, cardiga iyo alaabtuna way noqotaa litijaarati, ganacsi bay isku bedeshaa, ida iqtaranad markay la xidhiidho niyatuhaa niyatu tijaara bikasbihi, kasbigiisa iyo shaqadiisa, kaasoo ah bimucaawadati bedel qaadasho ah. Waxa weeyaan waxaba halkanaa ku yaallay raashin badan baa halkan kayd baad haysatay, maahe xoolahaaba kuu daaqayey, maahe baabuur iyo waxbaa halkan yaa kuu yaallay. Dabadeed waxa lacagba kumaad bilaabine cardiganaad istidhi ganacsi ku bilow. Markaa niyada had ku bilowday buu wixii ganacsi isku bedelaya oo wuxuu ku noqonaya ganacsi buu saa ku noqday, ganacsi ayuu saa ku noqday. Laakiin waa bimucaawada, waa in lagu sameeyo alaabtii aad rartaa wax kale aad soo gelisaate ood wax kale lagu soo bedelaa. Ilaa bayc mushtar kolka lagu leeyahay waa laba erey oo lasoo gaagaabiyey uun. Bayc ereygan ba'dan iyo intan maxay ka joogtaa? Baayici. Mushtarna inta yara shiinkana muxuu ka joogaa? Mushtar waa iibsada, iibiye iibsada uun. Sidaa darteed waa in mucaawado la helaa oo waxaan waxde aad ku soo bedelataa, waxa waa inaad wax ku soo bedelataa markaa. Waayahay, ka shiraa'in oo kale weeye. Waa mucaawadadu waa ka shiraa'in, waxbaa dee alaabtii baad qaaday, waxba iyada lafteeda haddaad doonta alaab kale kusoo bedel, haddaad doonta lacageeyo lacagta wax soo geli, noocay doonta haatee waa inaa wixii la helaa mucaawadiyo wax soo dhaafade oo bedel waa in la helaa, ka shiraa'in wey. Wakada almahru, meherkii baa isna mucaawadaadka gelaya dee, soo ma? Waxa wey addoomu lahaayo dee wuxuu u meheriyey qaar buu u meheriyey, dee waa soo dhaldhalaan bui isagun bay laba soo badanayaan, soo ma? Meherkii au ka qaaday, meherkii au ka qaaday dee mucaawado weeyi, ilain xoolahan waxbuu la dhaafsaday, soo ma? Mucaawado in xooluun la kala tirsada maahee, macal xaggii kale ayaa noqonaysa mucaawado dee, ha mucaawado ayay noqotay markaasi oo meherkii au soo qaaday buu u niyooday ganacsi bes. Markaa adduunkaa ku soo galay waxaad ku jirtaa baabu tijaara markaa ee addoomaha dee aad ka soo qaaday. Wa ciwadulkhulci, khulca ciwadkiisiina hadduu u niyooday tijaaro, isna wuxuu noqonayaa maxaan ku idhahdaa in la yidhaha isna saka waxa weeyaan tijaaraad gashay. Gabadhiibuu ka khulcanaya, wuxuu leeyahay intaasoo lacag haddaad isiiso waad madax bannaan tahay oo dee macnaa saasaan kugu furay oo dee waa khulucii aayadda qur-aanka sheegay. Dabadeed lacagtii bay keentay, lacagtan muxuu la niyooday? Mucaawada dee muxuu bedelanayaa? Dee halkii yaradu lahaa buu soo bedeshay, soo ma? Intaan adduunkan u dhaafsanaya. Sidaa darteed waa baabul mucaawada dee oo isaguna tijaaradii buu gelaya, waa nin xoolihii tijaaro noqonaya wey. Wal asaxu fil asaxi, qowlka saxada badan Laa bilhibati, hibadu ma noqonaysa iyadu. Qof hibada maxdiga, hibadu waa laba qaybood: hiba daatu thawaabin iyo hiba maxda ah. Nin baad macnaha waxa weeyaan hiba iyaa lagu siiyey, wax alla wax thawaabo oo shardiga oo ku xidhnaana ma jirine, waxaad u niyootay uun dee ganacsi baan u niyoonaya unbaa tidhi, ma noqonaysa, leanna dee mucaawadaan jirin, waxba ma dhaafsan. Laakiin haddaad wax dhaafsan lahayd dee axkaamta beecay qaadan doontaa, insha Allah way noo iman doonaa isagoo aad u bastisana. Laa bilhibati waa maya, walixtitaabo labadan dee mucaawadaan jirin, labadan waxoogay xaabaad soo gurtay, waxyeelo kale soo xamaalatay, waxaad istidhi markaa ganacsi baad u niyootay, maya, weli halkaa shuruuddii lameyn oo ah inta wax laysdhaafiyo ah. Waxani waxay kugu soo galeen majaan iyo bilaash bay kugu soo galeen, sidaa darteed wax saka ah, wax tijaaro ah oo hadda weli had gudagashay ma jirtay markaa ayay ka dhigan tahay. Walistirdaadu soo ceshasho bicaybin, kolkii waabad sax baabad u bilowdayoo alaabtii waad qaaday, waxbaad soo iibsatay, wixii uu bilaabmay sawmaa tijaaradii, ceeb baad ku aragtay, wixii waad iska celisay, waxaagiina waad soo ceshatay. Halkaa weli yadna way taaganta, weli tijaaradii ma bilaabmin bay ka dhigan tahay. Oo taariikhiyanka xilliga sekada la bixin doono waxaan wax iska bedeli doonaayo dee waxa weeye kol haddaad sooba ceshatay wixii, kol haddaad sooba ceshatay dee waxa weeye tijaara wixii dib asalkiisiibuu ku noqday, weli tijaaro mayna meelay ka bilaabantay weli ma jirtee, waxaagii unbaa weli kugu soo noqdayoo mucaawadadii baynaan weli sax u haynin. Walistirdaadu bicayb halkaasina saas iyadna ku eg tahay. Waidaa malaku haddaba kulkuu soo mulkiyo alaabtan iyo tijaaradan ayuu soo mulkiyo, maalu tijaara wuxuu ku soo mulkiyey binaqdi nisaabin, waxaad haysatay kolka horeba lacag nisaab ah oo lacagtan qadarkeeda shareecadu xadiday ah baad haysatay, nisaab baa u soconaya ah, naqdiyanimaday ku sakoobaysaa oo lacagnimada lafteeda ayay ku sakoobaysaa, soo maa? Lacag saka ah iyaad haysatay, iyada xawl baa u soconaya, markaa xawl baa ku socday, soo maa? Waad qaaday lacagtii, alaab baad soo gelisay, fa xawluhu xawlkiisu min xiina malaka naqda weeye, waxaa laga bilaabaya iyada xawlkii hore socday iyaa xawl noqonaya markaa, maadaama lacag kolkeeda hore xawl u socday aad ku bilowday ganacsigan, xawlkii hore ee lacagta ayaa soconaya markaasi. Fa xawluhu min xiina malaka naqda, lacagta hore nisaabka dhan ee la odhan maayo xillimaad ganacsigan bilowday, dee bishan baan bilaabay markaa weli bilaa ii dhiman, taas ee maxay noqonaysaa? Maalintii lacagta hore ay dhammaystirantay ee xawlku u bilaabmay baa tijaaradan lagaga sakaynaya, tijaaradan taasaa lagaga sakaynayaa. Oo duunahu baad ku bilowday, lacagan nisaab gaadhayn baad ganacsiga ku bilowday, soo ma? Oo bicardi qunya, alaabaad iska haysatay iyo raashin iyo adu dee badeecado kale oo kayd kuu ahaa baad ganacsiga ku bilowday, ama lacagan nisaabba gaadhayn baad ku bilowday, fa min ashiraa'i baa iyada laga bilaabaya. Oo saamaynta waxa yeelanaya nisaab socday dee waa lasii dhammaystiri un, kan aanu nisaabbo u soconee dee badeecadahan kaydka ku ahaa waxa weeye, ama lacagtan kolka horeba inay dee saka ku soconee bilaa ahayd tiradeedu aanay dhammaystirnayn, xilligan tijaarada iyo mucaawadaadka la bilaabay uunbay sekadeedu bilaabmaysaa. Fa min ashiraa. Waqiila waxaaba laleeyahay in malaku hadduu ku soo mulkiyey binisaabi saa'imati, saa'ima nisaabkeed, banaa wuxuu ku dhisaya calaa xawlihaa, xawlkeedaa horuu ku dhisaya. Matalan 40 adhiya baad soo xaraashtay oo tijaaradii baad ku bilowday. Kolka hore maxaa u socday? Cardigu buu iminka isagu ka mid yahay, oo adhigani 40kii wuxuu ka mid yahay cardiga. Maadaama cardiga ka mid yahay, ee qiilkii isaga muxuu leeyahay? War adhigan dee sidii qiyaaskii lacagtoo kale nisaab baa u socday, nisaabkaa u socday uun cishaduu dhammaystira uun ha lagaga sakeeyo, nisaabkaa ha loo tirogeliyo. Laakiin waa qiiloo waxa weeyaan taasi lacagta iyo way kala duwan yihiin saa'imadu ya waxa weeyaan isaga hadda xilligaa badeecadda had bedeshay eed badeecadnimo u bedeshay uunbaa noqon doontaa insha Allahu xilliga xowlkiisu. Banaa calaa xawliha buu leeyahy. Wayadumu ribxa, macaashka wuxuu geyn doonaa ila alasli, asalkaa loo geyn doonaa fi lxawli, sanadka, in lam yarid, hadduuna lacagaynin. Tusaale ahaan dee sanadkii dee wixii wax kol soo wada baxaya maya, hawshii way socotay, way socotay, way socotay. Macaashkaa haddaba waxaa laga yaabaa qayb inaad heshayba, dee macaash badan ba heshay sanadka dabayaaqadiisii, awalkii hore inaadan wax badan ba helin baa laga yaabaa. Macaashkaasi Xowlkii waxaa loo tirinayaa un raasulmaashii hore unbaa u xowla. Waxay isku nooc yihiin adhigii sekada ahaa ee waxa yaryar loo tirin jiray xowlka hooyadood oo kaley noqonaysaa. Ganacsigan socday uunbay la xukum noqonayaanoo xilligaa unbaa laga wada sakaynayaa sanadka dabayaaqadiisa, oo lama odhanayo lacagaan macaashkana kol gaaraha laga sakeeyo, raasulmaashana waqti gaaraha laga sakeeye. Xilligaa dabayaaqada xowlkan asalka unbaa uu xowl noqonaya. Marka saasuu markaa ku waayo wayadlumu ribxa ila alasli fi lxawli in lam yardo laa inada. Laakiin hadduu waqtiyaaladaa dhexda ah buu kol wixii lacageeyey oo wixiiba dee gebigeediiba uu ka farahu kala baxay, dabadeed buu dib u bilaabay. Iyada hadduu markaa dib u bilaabay, macaashkii xawl gaaruu yeelan xilligaa uu soo baxay taariikhdiisu cishaday buuxsanto, leannahu halkan dhexdu waxan iyuu ku kala kacay koloo dee wax waliba asal iyo dib u noqday, soo ma wixii macaasha xilligiisaa lagaga sakaynayaa fil adhari. Walaasaxu ana walada alcardi, xoolahan aad ka shaqaysanaysa ee adhile ee loole, waxaan yaryara ku dhashay, wathamarahu, bustaanada iyo waxaa dee timiradooda kale de la jilmadanaya, sawmaa timirta iyo cinabka iyo waxa ayaad ka shaqaysanaysay, mudhaha iyo xoolahan waxa ku dhashay maalu tijaara wey, waa xoolaha ganacsigay ka mid yihiinoo xisaabta maalintaa wixii adhigii meelaha iyo geelii meelaha iyo loodii meelaha aad kaga timid iyo wixii meelaha ku dhaldhalay xisaabta waa lagu darayaa sanadka, oo waxay ka mid yihiin maalu tijaaraha ayay ka mid noqonayaan. Wa ana xowlahu, weliba sanadkiisuna xowlul asli, asalkuunbaa xowlkii asalka u socday unbaa u xowl noqonaya, xowl dambe looma bilaabayo. Wa waajibuhaa, waxaa ka baxayaa sekadaa tijaaradana rubuucu cushrulqiima, qiimaha guud ee xisaabtaasi soo baxdo xoolaha ama ku meel kale ku maqnaayo meelaha ku daaqayay iyo wax yaroo dhashay iyo wax ganacsiga oo ribxiyo macaashoo soo baxay iyo wixii raasumaashi, wixiiba isku didi, 10 meelood ka dhig, meesha tobnaadun afar u qaybi, meesha afraad meel ahaan un bixi. Markaa saddexda kalena sagaal horta halkaa dhigo, meeshii tobnaad afar usii qaybi, meel ahaan baad maxaad bixinaysaa markaa? Rubculcushri ayay markaa noqonayaa tusaale ahaanoo. Waayo hawshiisu saas ayay ku socon. Si kale oo ka fududoo waa dhexdii ahayd bay qola ganacsatadeennan igu yidhahan, bal qaabkaasaan uga sakeynaa, bal ka warrama. Dabeed hawshii baan isla eegno, rubculcushrigan iyo habkii iyagu ay wax uga sakeynayeen baan bal isoo bandhigeen. Dabeed waxay dhahan wax alla waxay xisaabta iyadu noqoto 40 un baan u qaybina, meel ahaan un baan bixina, ee bal habkan shareecada in waafaqayo in kale bal ha lagu eego. Dabeed iminka tusaale ahaan bal hadda 10,000, 10,000 hadda qaybi, 10 u qaybi, tobanka toban asoo 10 meelooda maaha, kuna mee kun un afar usii qaybi, 250 soo ma waay? Labada 150-ka halkaa igu hay. Si guud oo kalean kaaga iyaan u rogaynaa, 10kii kun 40 una qaybi bas, saasay isku keenaysa. Wax alla waxaad haysata isku wadagee, 40 una qaybi, ama milyan haysa ama in ka yar haysa ama 10,000 haysa ama shan, waxaad doonta hayso, 40 una qayb. Halkaasay ka dhib yar tahay. Markaa hanti intay kuu dhan tahay oo dhan 40 ma ka dhigtay, meelun ka siida. Haddii xaggii shareecadana muxuu ka noqonayaa? Rubuucu cushri, meesha tobnaad oo afar loo sii qaybiyey meel ka mid ay noqonaysa. Waayahay, kayfiyadaasi ayuu noqonayaa markaa. Fain mulika, haddaba haddii lagu mulkiya tijaaradan binaqdin ba, waayahay, waa in mulika haddii lagu mulkiya binisaabin, nisaab haddii lagu mulkiya, wakadaa duunahu fi lasaxi. Waayahay, wixii ka hooseeya laftiisa tijaaradan waxaad ku bilowday kolley laba midun buu noqon: inaad lacag ku bilowday iyo inaad cardi ku bilowday. Lacag haddaad ku bilowday, xilliga sekada lacagtaad ku bilowday baa lagu qiimaynaya. Lacagtii aad ku bilowday buu qiimaynteedu noqonaysaa, ama ha kacsanaato ama ha hooseyso. Waxay noqotay masaladan kale oo alaabbaabaad ku bilowday, lacagba kumaad bilaabinna waa tan. Wakadaa duunahu, xataa nisaab haddaadan ku bilaabin oo wax yar ku bilowday, lacagtaa aasaaskeeda lahaayeed kowda kaga bilowday uunbaa lagu xisaabinayaa sekada. Oo bicardin, alaab iyo waxyaalaha iminkaan ka hadlaynay kale, ama xoolale ama raashimale ama gawaadhil ayaad ku bilowday, fa biqaalibi naqdi lbeled, beledka lacagtaysa, waddankaad joogta lacagtiisa, lacagtaa teeda qaalibka ah ee mucaamalaadku u badan yihiin baa lagu xisaabinayaa sekada. Marka ama sekaa ku gaadho sidaa ama ha ku dhinaatee, Taasunbaa lagu xisaabtamayaa oo lagu xisaabin doonaa. Fain qalaba naqdaan, meesha hadday laba lacagayo ka shaqeeyaan, wabalaqa wuxuu ku gaadhayaa biaxadihimaa, labada lacagayo mid haddaad ku xisaabiso waxani sekadii buu gaadhayaa, nisaab buu gaadhayaa. Ta kale haddaad ku xisaabisana sekadii ma gaadhaya waxani. Qowima bihi, taa nisaabka ku gaadhaya lagu xisaabinaya. Waa kolkay laba lacagayo meesha ka shaqeeyaan ya alaabna aad ku bilowday, ama haddaadan alaab ku bilaabin ood lacag ku bilowday, lacagtii aad ku bilowday baa lagu xisaabinaya. Hadday seke gaadhana waad bixin, haddii kalena dee wax weyn mabay gaadhinba. Laakiin haddii alaabaha iyo carad curuuda iyo waxaa si lagu bilaabay, waxa weeyaan laba lacagayoona meesha ka jiraan, labada mid bay sekada nisaabku ku buuxsamaya, midna uu isdhimaya, nisaabkaa dhinmaya, taa nisaabku ku buuxi, nisaabku ku buuxsamaya, taasi ayaa markaa lagu xisaabin doonaa. Fain balaqa bihimaa, labadaba haddii tan haddaad ku xisaabisana seke way ka go'daa, tan kale haddaad ku xisaabisana nisaabku waa u buuxsamaya. Quwiyan bil anfaci lilfuqaraa, labada lacagayo ta masaakiinta u fiican baa lagu xisaabinaya. Ta labada lacagyoota masaakiinta u fiican ayaa lagu bixinayaa. Waqiila waxaaba le yatakhayaru maaliku, maaliku uu kala door qaadan doonaa, ama tanuu ku bixin ama tan kole haddii labaduba ay waxa weeyaan sekada ay ku noqonayso, waxba tu masaakiin u fiican iyo tu ku xuntoona la eegi maaye, maaligaa khiyaar kale. Qiilkaana waxaad ku darsataan qiilashii iyaguna ahaa raajixahaba iyasna calaamadda saarta. Wa in mulika, haddii la mulkiya haddaba binaqdin wa cardin, ganacsiga waxaad ku wada bilowday alaab iyo lacag, qawama maa qaabala naqda bihi, wixii lacagta qaabila lacagtiisii baa lagu qiimaynayaa. Walbaaqiina bilqaalibi, laba lacagayobaad meesha waxaad ku bilowday ganacsiga qayb alaaboo xoola iyo wax sidaasa iyo qayb lacagaad iskugu dartood ku wada bilowday. Wixii lacagaad ku bilowday lacagtiisii baa lagu xisaabin, wixii alaab iyo waxaa kale lagu bilaabayna lacagta qaalibkaa lagu xisaabinayaa. Saasuu markaa hawsheedu noqonaysaa. Watajib, waxaa kaloo waajibaysa buu ihi fitratu Cabdi tijaara, addoonka tijaaradiisa, addoonka tijaarada ah fitradiisi baa waajibtay. Laba sako ayuu yeeshaayo, tii sakaatulfitridana waa laga bixinaya. Tan dayleen waa tanoo 20 addoon baad iibgeynaysaa moogta, waa ganacsi caadiya moogta. Labadaba isaga tijaaradana waa laga bixinaya, sakaatulfitridana waa laga bixinayaa. Watajibu fitratu Cabdi tijaara ayaa waajibaysa mac sakaatiha, sakaatulfitridina too lala qabo. Walow kaana alcardu, alaabtan waxaad ku bilowday eed ganacsiga ku bilowday hadday ahayd buuhi saa'ima, xoolo foofayay ahaayeen tusaale ahaan. Fa in kamula, hadduu dhammaystirmayo nisaabu ixda zakaatayn baa markaa dhammaystirmayo, oo tusaale ahaan 40-kan adhiga ah isagu dee nisaabkiisu wuu buuxaa soo ma? Haddii markaa lacag loo bedelo sekadii ma buuxinayo. Haddii nisaabnimadiisan adhigaa lagu daayana dee sekadii waabay dhan tahay soo ma? Labada waxa weyan saa'imada alaabtani hadday saa'imo tahay uu nisaabku labada saka mid ahaan uu buuxsamayo, wajaba, taasaa waajibaysa. Hadday matalan tusaalehaan waaba 30 adhiga, lacagnimo haddii laga dhigo sekadii lacagtaa buuxsamaysa. Haddii xagga adhiga laga eegana dee ma buuxsamaysa soo ma? Waxay noqonaysaa markaa in la yidhaahdo xagga lacagta ha loo bedelo, oo xagga lacagta loo bedelaya markaa. Wa nisaabuhumaa, nisaabkooduna oo amase nisaabuhumaa baaba buuxsamaya, fa sakaatulcayn labadaba wuu ku buuxsamay. Xaggana 40-kii adhigu waa buuxaa, xaggan kalena lacagna nimana sekada way ku dhammaystirmaysaa. Qowlka jadiidka waxaa loo hormarinayaa sakaatulcaynka, oo taasi waa ijmaac dee sakadeediyo taa xoolaha la bixinaya. Facalaa haadaa, xukumkaa markaan ku soconno, low sabaqa hadduu horeeyo buu yihi xowlu tijaara, tijaarada xowlkeedii baa horreeyey oo muddo adoo soo shaqeeyey tusaale ahaan weeye. Baan ishtaraa, waaba inuu ku soo iibsado bimaalihaa, maalkii tijaarada, xoolihii tijaarada ayuu ku soo iibsaday bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib, nisaaba saa'imati, shan geela amba 30 laaya amba 40 adhigu ku soo iibsaday. Falasaxu waxa weeye wujuubu sakaati tijaara, tijaarada sakadeedii ayaa markaa waajibay soo noqonaysa. Markaa waa litamaami xowliha, oo waxa laga hormarinaya sakaatulcaynkan iminka kulaa iyadaa la hormarin, maadaama iyada waktigeedii dib u dambeeya, laakiin tijaar ahaan ganacsigeedu soo socday, kii imika taagan baa la qadimaya, ka imika taagan ayaa la qadimaya litamaami xawliha. Uma yaftatixu xawlan, sanad buu u furfuran doonaa lisakaati alcayni abadan, oo sanadka dambe ayaa sekada xoolaha loo bedeli doonaa markaasi. Waidaa qulnaa, markaan idhaahno haddaba caamilu lqiraad, ninka qiraadka waa qiraadku waa qaybtan inoo ima beece, waa ninkii ood xoolo intaad u dhiibtay tidhaahda macaashkaad rubuc leedahay ama khumus baad leedahay ama sudus baad leedahay, ku shaqee.
Dabadeed wuxuu leey: waidaa qulnaa, markaan caamilu qiraad, ninka xoolaha haddaba ku shaqaynaya ee shaqaalahaasi, laa yamliku ribxa, macaashka ma mulkiya, biduhuuri, macaashka ogaanshaha la ogaaday kuma mulkiyayo sahmigiisa. Ee maxaa lagu mulkiyaa? Si raajixa cishada la qaybiyo ee xisaabtii caadi loo qaybiyo, dee wixiisii ankoodkiisa loogu wareejiyo, cishadaasunbuu mulkiyaa, laakiin ogaalka macaashka kuma mulkiya ninkaa dee shaqaalaha noocaasi. Sidaa darteed waa qowlkii raajixiye, facala almaaliki sakaatu ljamiic. Waxa weeyaan macaashkan iyo ra'sulmaashiiba ninka maaligunbaa sekada labadaba ka bixinaya, ninkaasunbaa sekada ka bixinaya. Markaa oo hadda sahmi waxaa meeshan si mushaac u xoola ugu soo yeesho, macaash baa soo dhex galay, soo ma? Waana la ogyahay inuu macaash jiradii. Waxa weeyaan qowlka raajixiina ilaa la qaybiyo ma mulkiyayo, weliba ka dhigan tahay, weliba waxay ku jirtaa un milkigii maaliga, sidaa darteed maaligaa sekada bixinayuu leeyahy. Qowlka kale haddaan qaadanana waa kan isaga inoo keeni doona. Fain akhrajaha, hadduu bixiyo, min maali lqiraad, xoolahan lagu shaqaynayuu ninkani shaqaalihii ku shaqaynayay laftoodii haddii laga dhex qaado lacagtii sekada, ya xusibad min aribx, macaashka guud baa laga jaraya. Markaa shaqaalaha ku yar dulmanaanaya, soo ma? Ilaa xoolahan kalaa ka badnaanaya kolley hadday doonaan. Waayahay, waxay noqonaysaa markaa macaashka unbaa si guud looga jaraya. Waa sekada, waa kolka xoolihii lagu ninkani ku shaqaynayay unbaa laga dhex qaaday sekadii, soo ma? Bes markaa waxa weeyaan macaash ahaan baa looga goynayaa fil asaxi. Wain qulnaa, haddaan idhahno yamliku biduhuur, macaashka ogaanshihiisa ayuu qofkani xisaabtiisa ku mulkiyaya, waa qowlkii marjuuxa ahaa. Laazima almaalika, maalika waxaa ku laasimaya ninkii hantida lahaa, sakaatu ra'silmaal, xoolihii u dhiibay inuu ka sakeeyo koow, waxisatu min aribci, iyo xisaab ahaan macaash wixii isaga ku hagaagaya intaa unbuu ka sakaynaya. Walmadhabu waxa weeye annahu yalzamu alcaamilana, waxaa ku waajibaya sakaatu xisatii, qaybta macaashaan isaga xisaab ahaan raacdayna waxa weeyaan isagaa ka sakaysanaya ninkan caamilka ahe, oo ma odhan kara dee waa dhoweyd uun baan aniga macaash kuma muuqday oo waa dhoweyd uun baa la ogaado dabayaaqadan waa aniga weli taydu sanadba ma gaadhin. Maya, lacagtaa uu ku shaqaynayay xowlkeeda ayaa xowla, oo lacagtaa uu ku shaqaynayay baa xowlkeeda loo tirinayaa. Tirada kalena taa kala buuxinaysa, xataa haddii tiradeedu ay dhinaanshiyo wax keeni lahayd oo la odhan lahaaba nisaab may gaadhin, taa kaley ku buuxsamaysaa ay ku dhex jirtay. Saa darteed isaguna isaga intiisan ka sakaysanayo, ninka hanti saaxiibu raasimaalkuna xoolihiisa iyo macaash intii xisaab ahaan ku hagaagta buu ka bixinayaa. Labadaa qowl, qowlka horena raajixa oo inuu maaligu wada bixiyo ah, kayfiyadaasuu noqonayaa. Intaasaan caawa ku daynaynaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.